لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa fadhigeenii iyo kulankeenii afraad ee ku saabsanaa faa'iidooyinka dikriga Allah uu leeyahay. Faa'iidooyinka dikriga Allah uu leeyahay waxaa ka mid a qodobka 21aad, waxaa weeyaan addoonku waxyaabaha uu Rabbigu ku xuso oo weyneyntii Rabbi ka mid ah waxaa ka mid ah tasbiixda subxaana Allah, taxmiida alxamdu lilah, iyo taaliisha laa ilaaha ila Allah, iyo takbiirta allahu akbar. Waxyaabaha addoonku ilaahay uu ku xuso, ilaahayna uu ku weynayo, kelimaadkaasaa ka mid ah. Mid kastana haddii gooniha loo fasiro la yidhaahdo, waxay qaadanaysaa waqti dheer. Saa darteed waxyaabaha ilaahay lagu weynayo waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah arrimaha aan sheegnay. Arrimahaas iyadaa markuu addoonku badiyo taxmiidda, tasbiixda, takbiirta iyo taaliisha, saaxiibka kelimaadkaas laazima ama ruuxa laazima kelimaadkaas, marka ay dhibaata timaado, ay dhibaata ku timaado, yaa isagana Ilaahay ku xusuus, Ilahay waxma xasuustee, yuu Ilaahay ku badbaadin. Oo Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama qarsoono, waa callaamu lguyuub. Addoonkiisa wixii wanaagsanaa uu sameeyey yaa marka dhib u yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadin. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala xadiid uu fi musnadkiisa kusoo saaro waxuu leeyahy nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam: ina mima tadkuruuna min jalaali illahi caza wajala min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi yatacaatafna xawla alcarshi lahuna dawiyun kadawiyi nnaxli yudakirna bisaaxibihina afalaa yuxibu axadukum an yakuuna lahu ma yudakiru bihi. Macnaha xadiidku waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay aada ku xuseysaan, weyneynta Ilaahay, Ilahay aada ku weyneyneysaan ee ah laa ilaaha ila Allah, oo dee kelimada kownkan loo abuurtay ah, janno iyo naar kelimada loo abuuray ah laa ilaaha ila Allah, oo ah caqdul islaam ruux wuxuu ugu sugmayo ama xadhigga islaamka ugu sugmayo qeybteeda kale markii lagu daro, iyo Alla weyneyntiisa allahu akbar, inay qalbigaaga inuu Alla wax walba ka wan yahay qalbigaaga aad geliso. Uu wan yahay ma aha, allahu akbar macnaha wax walbo Alla ka wan yahay weeyaan. Allaha wax walba ka weyn markuu qalbigaaga ku weynaado, wax walba isagaa kaaga weynaanaya. Takbiirta aada Ilaahay ku weyneyneysaan iyo taxmiidda alxamdu lilah. Xamdigana waxaa la yidhaahdaa adoo Ilaahay ammaantiisa soo celceliya. Waxa weeyaan wasfu lmaxmuudi bisifaati alkamaali waljamaali maca almaxabati waltacdiim, yacni axadka aada ammaanayso inaad ku tilmaantood ku sifayso dhammaystiran tilmaamahood iyo weyneyn tilmaamahood, aada un intaa ayna kaa noqonine maxabana qalbigaaga ay ku jirto aada jeceshay axadka aad ammaanayso, weyneynna qalbigaaga ay ku jirto. Xamiidu waa noocaas xamdigu. Kelimaadka iyaga ah eed Ilaahay ku weyneyneysaan aad ku xisaysaan, yatacaatafna xawla alcarshi, carshiga iyay dawaafayaan buu leeyahay nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Inta carshiga u dhawaadaan bay carshiga ku dawaafayaan. Lahuna dawiyun ka dawiyi naxli, iyagoo cod iyo sawd ku celcelisa oo kelimaadkii oo lagu celcelinaya leh, sida codka shinidu huu ay u tidhahdo oo kale iyagoo leh iyo carshiga yacni dawaafayaan kelimaadkaas iyadaa. Yudakirna bisaaxibihina, waxay xusuusinayaan, sheegayaan ninkii kelimaadkan ku hadlay oo ay leeyihiin kelimaadkan iyaga waxaa ku hadlay hebel. Markaasaa nabigu wuxu uhi: afalaa yuxibu axadukum an yakuuna lahu maa yudakiru bihi? Miyuusan midkiin jeclayn wax lagu xuso inuu Ilaahay agtiisa ulahaa u yaallo? Nacam, waan wada jecel lahay, laakiin sidaan u samaynaa? Maxaase inaga mashquuliyey? Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaray, Ibnu Maaja baa soo saaray, Bazaar baa soo saaray min xadiidi Nucmaan bin Bashiir radia allahu canhuma. Xaakimna fi lmustadrak buu ku saxiix yeelay calaa sharti Muslim, Dahabina kama taba tegin, wasaxahu Busayri fi Misbaaxi Zujaaj. Marka xadiidka culimadaasaa saxiix yeeshay.
Waana qodobka 21aad ee faa'iidooyinka dikriga Allah uu leeyahay. Qodobka 22aad waxaa weeyaan, addoonku markuu Ilaahay garto oo dikrigiisa uu ku garto waqtiga uu barwaaqadiiyo badhaadhaha ku jiro, uu ladan yahay, caafimaad qabo, ammaan uu haysto, nolol kale uu haysto, reer uu haysto, awlaad Ilaahay siiyey, aduu nicmooyinka Ilaahay markay u dhammaystiran yahay, addoonku hadduusan Ilaahay hilmaamin oo Ilaahay uu xuso, adduunyadu way isbedeshaa oo maalinba xaalad baa timaado, dabaqan can dabaq weeyaan, xaalad keliya laguma sugnaado. Markii ay dhibaata kugu timaado, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana dhibaatadii intii lagu gartaa lagaa faydi. Sidaa darteed baa ruuxa mutiica ee daakirka Ilaahay inta badan xusa, markay dhibaata ku timaado, Ilaahayna uu dantaas dhibaatada ku timaada uu weydiisto, waxay dhahaan athar sida kusoo aroortay, malaa'igta waxaa odhanayaan: "Rabbi ow, waa sawd macruuf oo sawdkan in badan baan maqli jiray, waana addoon la yaqaanood adu garanayso codkan, ee Rabbi ow xaajadiisa u gud." Laakiin ruuxa kaafilkan Ilaahayba marnaba xusinba, Ilaahay hilmaansan, runtii wax lagu hilmaamo oo Ilaahay ka fiican oo Ilaahay lagu hilmaamona haddee ma garanayno. Ilaahay yaa ka fiican oo inooga naxariis badan oo inooga qiimo badan oo inooga wanaag badan oon ku hilmaana waa isweydiinay. Waxaan aan ku hilmaansannahay Ilaahay inuu leeyahay sooma ogin. Markuu doonana uu qaadi, markuu doonana uu kuu kordhi, markuu doonana uu kaa dhimi. Sideen Ilaahay ugu hilmaanay wax kale? Ruuxa marka hadduu hilmaansan yaho, Ilaahay kasii jeedo, markii dhibaata ku timaado, markii uu barwaaqasna hadduu Ilahay kasii jeedo, markay dhibaata ku timaado Ilaahay markuu weydiisto, haddee waa sidii Fircoon ku dhacdo kale uun. Alaana waqad casayta qablu, muxuu yihi? Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad Ilahay baan rumayn leedahay, markii horeba adoo Ilaahay hilmaamay, afkaa dhooba laga saaray. Nabiyullahi Yunisna maxaa la yidhi? Falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan markuu banaanka joogay dadka Ilaahay dikrigiisa ku mashquulsan uun ahayn, uusan Ilaah u tasbiixsan lahayn, xuudka calooshiisu ilaa qiyaamada ku jiri lahaa. Laakiin maxaa lagu badbaadiyey? Inahu kana min almusabixiin. Markuu yihi laa ilaha illaa anta, an laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kunta min adaalimiin, maxaa ka dambeysay? Faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmuminiin. Nabiyullaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, isagoo laf iyo ludba dhaceen, reerkiisuna markii horeba uusan dhali jirin, isaguna uu duqoobaya, xaaladaas buu Ilaahay wuxuu yihi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaritiin." Maxaa ka dambeeyey? Faistajabnaa lahu, waan aqbalay, wa wahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaan siinay, wa aslaxnaa lahu zawja, haweenaydiina raximkeedii waan wanaajinay. Maxay laakiin ciladahay? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Markay xaaladdu sidan horaantoodiiba khayrka u degdegi jireen, Ilaahayba baryi jireen, Ilahay ba kushaqsanaan jireen. Idan haddii ruuxu marka uu barwaaqada ku jira Ilaahay in badan oo xuso, markay dhibaata kugu timaado Rabbi baa kuu gargaari. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqada ku jirteed ladan tahay, Ilaahay ha hilmaamin, Ilaahay garo. Markay dhibaata kugu timaado Ilaahay ku garanoo dhibaatada Ilahay kaa saaro, Ilahay ducada ka aqbali. Waa faa'iidada 22aad ee dikriga Ilaahay uu leeyahay. Faa'iidada 23aad waxaa weeyaan uu leeyahay, faa'iidada uu dikrigu leeyahay, Ilaahay la xuso, annahu manjaat min cadaab illahi tacaala, Ilaahay cadaabkiisa ruuxan Ilahay kaga badbaadiya dikriga badan. Siduu Mucaad binu Jabal radia allahu canhu uu u yidhi, isagoo marfuucana waa la wariyaa, laakiin marfuuca waa laga hadla xadiidka marfuuc isagoona waa la wariyaa, laakiin aan ku warino riwaaya siiqatu tamriid wa yurwa marfuucanna waa mar haddii lagu yidhaahdo xadiidka siiqatu tamriid weeyaan, sixadiisa waxaa ku jira. Laakiin Mucaad binu Jabal waxaa laga wariyaa inuu yidhi: maa camila aadamiyun camalan anjaa lahu min cadaabi illahi caza wajala min dikri illahi tacaala. Addoon ama ruux bini aadmi ah muusan samaynin camal uga badbaado badan cadaabka Ilahay in Ilaahay ka badbaadiyo Ilahay dikrigiisa. Camal uu ruux bini aadmi sameeyo oo Ilaahay cadaabkiisa uga badbaadin badan dikriga Ilahay ma jiro. Idan dikriga Ilaahay waxyaabaha cadaabka Ilaahay ugu badbaadin badan ee ruuxa addoonka ka badbaadiya yuu ka mid yahay dikriga Ilahay. Markaa waa shay qaali ah. Waa qodobka 23aad uu leeyahay dikriga Ilaahay, faa'iidooyinka uu leeyahay. Qodobka 24aad waxaa weeyaan, haddee dikriga Ilaahay waxaa weeyaan wuxuu sabab u yahay inay deganaansho ruuxa Ilaahay kusoo dejiyo, raxmadda Ilaahay ay daboosho, malaa'igtu ay isku weer ka qabto ruuxa daakirka ah, siduu Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam uga warramay Qolo guri Ilaahay kuma kulmaan iyagoo kitaabka Ilaahay akrinaya, ilan dikru ka mid yahay, ilaa xafadhum lmalaa'ika. U fiirso, malaa'igta isweer ka qabto, ilaalisa, raxmaddaa daboosha. Wadakara Allahu fi man cindah, Ilaahayna dadka iyo malaa'igta agtiisa uu ku xusaa, uu ku qiimeeyaa. Idan mar kastoo dikriga badiso, horta malaa'igta isweer ka hayso, adiga shaydaan waad kala badbaadeen. Shaydaan meel uu kaa soo galayo, albaab uu kaa soo galo male, waa kaa xidhan yahay. Waa midda labaadee, sakiiniya deganaan baad helaysaa, qalbigaaga deganaan baad ka helaysaa rasmi ah. Waa midda saddexaade, naxariista Ilaahay baa kulliga kuwada daboolaysa. Inay naxariista Ilahay ku dabooshana waa waxaan wada raadinayno. Waa midda afraade, hade Ilaahay inuu malaa'igta dhexdeeda kugu qiimeeyo lagu sheego, iyadana faa'iidooyinka dikriga laga helay ka mid tahay. Waana qodobka 24aad ee faa'iidooyinka dikriga Allah ka mid ah. Qodobka 25aad ee faa'iidooyinka dikriga Ilaahay uu addoonka uleeyahay ka mid ah waxaa weeyaan, carabkan kolley waa aleen, ma istaagayo. Markaad xusayso Ilaahay, dikrigan wuxuu sabab u yahay inuu carabkii ka mashquulo xantii, inuu ka mashquulo isku dirkii, inuu ka mashquulo beentii, inuu ka mashquulo hadalkii xumaa, inuu ka mashquulo baatilkii, inuu ka mashquulo waxaasoo dhan. Mar intaad Ilaahay xusayso waxaasoo dhan mashquul baa ka tahay, leanna laba carab ma lihid, hal carab unbaad leedahay. Halka carabna markaad ku hadlayso dikri Ilaahay aad ku hadlayso, waxaa weeyaan waxaad ka mashquushay wixii dembi uu kaaga iman lahay oo dhan. Idan carabkeena haddaan uga caado dhigna Ilaahay dikrigiisa, dikriga Ilaahay wuxuu sabab u noqon inaan ka mashquulo wixii aakhiradeena halaagi lahaa oo dunuubta aan soo sheegnay ah. Maxaa yeele lagama maarmaan weyaan addoonku inuu hadlo, shaki male inuu addoonku hadlayo. Hadduuna markaa addoonku dikriga Ilaahay uusan ku hadlin, awaamirta Ilaahay uusan ku hadlin, shaki male waxyaaba Ilaahay aan raalli ka ahayn inuu carabkiisa ku leexan uu ku hadlin. Idan bataatan wadda badbaada oo ruuxu xumaanta kaga badbaadin kara carabkiisa ma jirto oon ahayn inuu Ilaahay dikrigiisa ku mashquulo. Arrintaasna de waa tajriba oo waan haynaa, oo ninka carabkiisa uga caado dhigaa dikriga Ilaahay, Ilaahay lisaankiisa iyo carabkiisa wuxuu ka ilaaliyaa baatilka iyo hadalka cantara baqashkeen macnaha lahayn. Ninkii carabkiisu dikriga Ilaahay uu ka engegana oo dikriga Ilaahay carabkiisa uu ka qalalaado, carabkiisu wuxuu u qoyanaanayaa, u jilicsanaanayaa, u laylaysnaanayaa baatilka iyo hadalka xun. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waana sida loo badan yahay, Ilahay hana badbaadiyo. Qodobka 26aad ee faa'iidooyinka dikriga Allah ka mid a waxa weeyaan meelaha Ilaahay lagu xusayo iyo majaalista dikriga waa majaalista malaa'igta. Adiga malaa'igta inaad meel wada fadhiisataan, meel isugu timaadaan, wax sahlan ma aha. Majaalisu dikri majaalisulmalaa'ika, dikriga iyo meesha Ilahay lagu xusayo waa majaalista malaa'igtu ay soo xaadirayso. Adiga malaa'igta inaad meel isugu timaadaan, waxaa meesha ka baxay inaad adiga shaydaan meel isugu timaadaan. Majaalista iyo meelaha la isugu yimaada ee laqwiga iyo hilmaanka iyo sheekada macno la-aanta lagu hayana waa majaalisu shayaatiin. Idan addoonku ha kala doorto labada majlis midkii uu jecel yahay ee isaga xaggiisa u fiicnaan badan, majaalis lmalaa'ika wa majaalis shayaatiin. Majaalis lmalaa'ika iyo boosaska malaa'igta soo xadirto waa meesha Ilaahay lagu xuseeyo iyo meesha Ilahay dikrigiisa lagu hayo. Shayaadiintu meeshay ka adeegata ay ka shaqaysatay dadka ka baadeysana waa majaalista aan macno la-aanta ee fadhi kudirirka, akhyaar iyo akhlaaq aan akhyaar aan isugu imanin, waxa akhlaaqana aan lagaga sheekaysanin. Idan labaduba ehel bay leeyihiin. Adduunkana ehelkiisa shaydaan iyo majmuucadiisu ehel bay leeyihiin, malaa'igtuna ehel bay leeyihiin. Adu labadaa ehel mid un ku biir. Qodobka 27aad ee ka mid ah faa'iidooyinka dikriga Allah waxa weeyaan ruuxa daakirka Ilaahay xusaya haddee isaguna liibaan buu ku jiraa iyo janno. Ruuxii u yimaadana ee jaliiskiisa ee la fadhiistana isaguna liibaan buu ku jiraa. Waana siduu Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam u yidhi: mathalu jaliis saalix wasuu ka mathali xaamil miski. Labada ruux, midka fiican iyo midka xun, la fadhiisigooda wuxuu la mid yahay ruux miski wata iyo ruux buufima buufinayo oo biro garaacaya. Haddii labada ruux, ruuxa miskiga wata inuu ku siiyo miskigii, inaad uday ka hesho iyo inaad ka gadato, saddexdaa mid un weeyaan, marra kuma khasaaraysid. Ruuxa buufimadayana laba mid un weeyaan, inaad urku dhibo aad ka hesho iyo inuu maryaha kaa gubo. Maryahaaga inuu gubayo ma ah ee diintaadu gubaya.
Idan ruuxa daakirka Ilaahay xusa, isaguna liibaan iyo raaxu ku noolyahay, ruuxu yimaadana wuu kula noolaan, waana majlis iyo meel barakaysan. Meel alla meeshuu tagaba ruuxaas waa ruux barakaysan. Amaa ruuxa kaafilkaa soo ma ah ee Ilaahay hilmaansan, runtii waa ruux ayaan daran. Ruuxii la yimaadana uu ku ayaan daraan agtiisa, maxaa yeelay wax aan baraka kuulahayn buu kaaga sheekayn. Qodobka 28aad ee ka mid ah faa'iidooyinka dikriga waxaa weeyaan, dikriga Ilaahay addoonka wuxuu ka badbaadinayaa qoomamada maalinta qiyaame. Maxaa yeelay majlis kasta iyo meel kasta ood fadhiisato ooda Ilaahay ku xusin, sida nabiga ka sugnaatay sala Allahu caleyhi waalihi wasalam, waxaa weeyaan goobtaas iyadaa maalinta qiyaame ruuxa qoomamay ku noqon, halaag bay ku noqon. Yacni daqiiqad kasta ooda Ilaahay aada ku xidhnayn oo ku dhaaftay, maalinta qiyaame qoomamay ku noqon. Sidaa darteed addoonka mu'minka waxa u habboon intuusan waqti qoomamo gaadhin inaan intaan istaba qabanno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa badino oo qoomamadaas maalinta qiyaamo aan ka badbaadno. Qodobka 29aad ee faa'iidooyinka dikriga Allah ka mid a waxa weeyaan, ruux hadduu intuu Ilaahay xuso, meel cidla Ilaahay ku xuso, uu meesha cidlada Ilaahay ku xuso uu ku ooyo, hade waa sabab waxaa noqonaysaa inuu Ilaahay maalinta qiyaamo carshigiisa uu hoos, carshiga Alla uu hoos hadhsado, maalinta qoraxda madax laysu saarayo ee ruux kasta uu halaag ka cabsanayo. Ruuxa intuu Ilaahay xuso, meel cidlaa ku xuso, ooya, ruuxaas maalintaa dhibaatadaas ma soo gaadhayso. Waana xadiidkii nabigu kaga hadlayay sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla. Waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Ruux intuu Ilaahay meel cidla a ku xusay oo nicmooyinkiisa xusuustay oo gallada Alla u gala xusuustay oo isaga gaabintiisa xusuustay, Ilaahay dikrigiisa carabkiisa uu ku dhaqaaqay, uu Ilaahay xusay, markaa ilma ay ka timid, ruuxaas isaga maalinta qiyaama dadka Ilahay harkiisa uu harinayuu ka mid yahay, maalinta ummadda qoraxda madaxa ay ka saarantahay la dhibaataysan yahay. Qodobkaan maanta kusoo gabagabaynayna waxaa weeyaan waa qodobka 30aad oo ka mid ah faa'iidooyinka dikriga Allah uu addoonka u leeyahay. Dikriga Ilaahay inuu addoon ku mashquulo wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay waxa aad ku mashquulsan tahay wax ka badan oo ka qiimo badan uu ku siiyo. Dadka xitaa Ilaahay su-aalanaya waxa uu siinayo wax ka qiimo badan oo ka fadli badan in Ilahay ku siiyo markaad Ilahay dikrigiisa ku mashquulsho. Xadiidka inkastoo laga hadlo oo culimadu ay ka hadlaan xadiid Cumar bn Khadaab, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh waali wasalam, qaala Allahu, Alla wuxuu ihi: man shagalahu dikrii can mas'alatii, ruuxa dikrigaygu uu ka mashquuliyo baryadayda iyo su-aashayda uu wax weydiisanayo oo dikriga ku mashquula, actaytuhu, waxaan siin ruuxaas isaga ee dikriga ku mashquulay afdala mima ucdi saa'iliina, dadka wax i weydiisanaya waxaan siiyo wax ka badan baan siin. Xadiidka Imaam Bukhaari wuxuu kusoo saaray Taariikhu Lkabiir, wuxuu kaloo kusoo saaray Khalqu Afcaal Alcibaad, Ibnu Xibaan majruuxiintu kusoo arooriyey. Xadiidka culimada qaarkood meel adag bay gaadhsiiyeen, culimada qaarkoodna way ka doodeen oo xasan bay gaadhsiiyeen. Almuhim, Ibnu Xajar Alcasqaani raximah Allahu tacaala fi amaalihi wuu taxsiiniyey xadiidkan iyo laali kama fi laali, amaalihi iyo laali labada wuu ku taxsiiniyey, laali masnuuca. Imaamu Suyuudina shawaahid buu u sheegay. Almuhim, xadiidka culimo badanna way ka hadleen, way daciifeen, culimana way taxsiiniyeen. Si dooniba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi buu yihi: man shaqalahu dikrii can mas'alatii, ruuxii dikrigayga uu ka mashquuliyo su-aashayda, actaytuhu, waxaan ruuxaasiin afdala mima ucti saa'iliin, dadka i weydiisanaya waxa i weydiisan wax ka fadli badan baan ruuxa dikriga ku mashquulo aan siin. Saa darteed, axbaab alkiraam, dikriga faa'iidooyinkiisa waa noocyadaas iyo kuwa badan oo inoo sii hadhay. Bal ruux kastoo isku day inaad waqti iyo muddo kooban Ilaahay inaad la gooni noqoto ama carabkaaga aad uga caado dhigto dikriga sidaan uga caado dhignay waxyaabahan qiimaha inoo lahayn. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga dhiga kuwa hadalka maqalkiisa wanaagsanna qaata. Hada wasala allahuma wasalam ala rasul Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam.